Nin u dhashtay dalka Jaynaha ayaa la dhacay oo laga qiyaameeyay lacag gaaraysa 22,000 oo doolar kadib markii xiriir been abuur ah uu la yeeshtay dhanka online-ka ah gabar. Gabadhaasina waxa ay ahayd garaadka macmalka ama waxa loo yaqaano AI. Sida lagu sheegay warbixin ay qortay jariidad kasoo baxda magaalada Shanghai, ninkani ayaa xiriir jacayl oo dhanka internetka ah la yeeshay qof si xirfadaysan u adeegsaday sawiro iyo fariimo lagu farsameeyey AI-ga ama aalada garaadka macmalka ee internetka. Gabadhani been abuurka ah ayaa si xeel dheer u kasbatay kalsoonida ninkii ay haasaawaha la lahayd, ugu dambeyntiina ka dhaadhicisay in uu u diro lacagtani gaaraysa 22,000 ee doolar si uu u muujiyo kalsoonida xiriirkooda. Haddaba laamaha ammaanka ee dalka Shiinaha ayaa baaraya kiiskan, iyadoona laga digaya in garaadka macmalka ahi loo adeegsado khiyaanooyin noocan oo kale ah. Dhacdadani waxay muujinaysaa khatarta sii kordhaysa ee la xiriirta shuftada haasaawaha internetka ee been abuurka iyo khiyaanooyinka kale ee aan suuragalka ahayn. Saraakiisha ammaanka ee dalka Jaynaha ayaa shacabweynahooda ugu baaqay in ay taxadar dheeraad ah muujiyaan, gaar ahaan xiliyada ay haasaawaha la yeelanayaan ama xiriirka dad aanay horay u aqoonin. Sidoo kalena waxa ay ka digeen gaar ahaan marka ay la xiriirto qaadashada lacagaha iyo sidoo kale xogo muhiim ah.